Munaasabad aad u qiimo badan oo lagu karaameynayo islamarkaana hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiinayo ku dhowaad dhowr iyo 70 arday oo kaalmaha ugu horeeya kasoo galay, qaarkood ay soo xiftiyeen 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta loogu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Jaabir ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo casuumay islamarkaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dalladda Alhuda, waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin, macalimiinta qiimaha badan ee dugsiyadani ka howlgala iyo waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee dugsigana ka cilmi qaata. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadani faahfaahin dheeraada ka bixinaya maamulka dugsiga Aljaabir qeybihiisa kala duwan, qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qeybta dugsiga hoose dhexe, Ustaad Maxamed Cabdilaahi Nuux. Waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo maraaxisha kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Aljaabir qeybihiisa kala duwan iyo ardayda maanta lagu abaalmarinayo munaasabadani. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta dalladda Alhuda oo si dhow la socda islamarkaana taageero la barbartaagan. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la aasaasay 2018. Waa dugsi runtii ka kooban laba qaybood. Qaybi waa qayb markaa lagu barto waxa weeyaan aqoonta maadiga ah, waxa weeyaan waa dugsi waxa weeyaan primary school ah oo ka bilaabma KG ilaa kor u socda. Iminkana meel fiican buu marayaa dugsiga Aljaabir. Maanta waxyaabaha aynu markaa halkan u nimid waxaa ka mid ah oo qayb ka ah ardayda markaa dugsiga dhigata Aljaabir ee qaybta primary-ga inaynu markaa ku abaalmarino. Sidoo kale qaybta markaa labaad ee dugsigu ka kooban yahay ee ah markaa qaybta waxa weye xifdiga Qur'aanka, markaa ah qaybta lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay ee qiimaha badan. Qaybta lafteedana maanta waxaynu halkan u fadhinaa oo ujeedooyinka halkan u fadhino ka mid ah inaynu ku abaalmarino ardaydaas qaybo ka mid ah. Waa qayb primary ah iyo qayb markaa lagu barto waxa weye xifdiga Qur'aanka oo madrasad Qur'aan ah. Aljaabir runtii waxa weeyaan dadaalka aanu ka wadno eenu gudaha ka wadno ayaa maanta waxaan jeclaysanay inay waalidka qiimaha badanna nagala soo qayb galaan xafladda markaa aanu ku abaalmarinayno ardayda markaa guulaystay, sida ka muuqata markaa boodhka waxa xagga dambe inoogu dhajisan ee ah waxa weeyaan xafladda abaalmarinta ardayda guulaystay. Ardayda guulaystay markaa waxyaabo badan bay ku guulaysteen. Halkan waxaa markaa inoo yaalo abaalmarino badan. Abaalmarinahaas waxay gaadhayaan 75 abaalmarinood ayay isugu jiraan oo ka kooban markaa oo la siin doono ardayda markaa primary-ga iyo waxa weeyaan madrasadda.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Aljaabir qeybihiisa kala duwan ayaa intii munaasabadu socotay kasoo jeediyay bandhig aqooneed aada u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay kusoo barteen dugsigoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaa gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee dalladda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal, macalimiin iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah kasoo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaanay mahadnaqan la soo koobi karin u jeediyeen maamulka ee macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyada Aljaabir ee ardaydani cilmiga baraya islamarkaana jaaliga ka saaraya. Waxay sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyeen islamarkaana ku waaniyeen inay ka faa'iidaystaan macalimiintooda islamarkaana ay cilmiga bartaan. Haddaba waxaa mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ammaanayaa oon u hambalyaynayaa maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa oo isku sidkan dadaalka ay gelinayaan ardaydaas, hadday Qur'aan tahay iyo hadday dugsiyada qaybta nidaamigaa tahayba. Runtii waa arrin aad u muhiima. Dugsiga Jaabir, sidaa la sheegay, muddo yaroo kooban buu dhisan yahay. Waxa weeye waana dugsi u diyaarsan dabaq weeye. Wuxuu u diyaarsan yahay qaybihii ka dhinaana in la saaro, insha Allahu. Inta fasaxa lagu jirana waxaan aad u rajaynayaa inta hadha inay dhammaystirmi doonto. Waxaynu doonaynaa ardaydani halka inay ku dhigtaan Qur-aanka, ku dhammeeyaan dugsigii hoose dhexana ay ku dhammeeyaan, isla halkana aynu secondary-ga ugu keenno maalin maalmaha ka mid a. Hay-adda yacni himiladeeda ayay ka mid tahay in halkan ardaygaas, ardayda aynu soo saaraynaana berri toole inay noqdaan macallimiintii berri toole dugsiyadan yacni waxa weeye Jaabir wax ka dhigi lahaa. Dugsiyada Alhuda ee dugsigan uu ka tirsan yahay waa dhowr iyo 80 dugsi oo dhammaantood hoose, dhexe, sare leh. Yacni waxa weeyaan hadda waxa socota jaamacaddii oo weliba qayb boarding-na lagu darayo, la doonayo in ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Waxay isugu jiraan Waxbarashada qaybaheedoo dhan, hadday nidaami tahay, hadday qur'aan tahay, hadday shareeco tahay, hadday boodhinadii tahay, dhammaantood yani waxa weeyaan way ka wada howlgalaan.
Inamadu waa wasiirka arrimaha dibadda, waa aabbo biil raadi, waa masaajidka u bax, waa ummadda wax u sheeg. Habluhuna waa wasiiradda arrimaha qoyska ama wasiiradda arrimaha gudaha, guriga iyo intan gurigaad wasiir ka tihiin ood madaxweyne ka tihiine, qur'aankana ku dhex xifdiya, carruurtana qur'aanka la subciya, idinkuna madrasadda intaa idiin jirta ka faa'iidaysta oo khayr baan idiin rajaynayaa.
Ardaydana waxaan leeyahay dadaala, Allah idinka abaalmariyo. Qaar badan oo maanta ubadkan oo kalea ayaa nasiib u helin maanta oo kale inay wax bartaan, duruuf dhaqaale ay haysato amaba ay haysato duruuf caafimaad amaba aan halkan oo kale aan ku noolayna, meel baadiye ah oo aan waxbarasho lahayn ku nool. Markaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu mahadnaqiyaa, aynu ku mahadnaqo nicmada aynu haysanno. Dadaala, wajazaakum Allahu khayr.
Ardayda haddaynaan innaku la xisaabtamin oo waxa uu soo bartay inagu ku dabagelin, macallinku wakhti kooban buu la joogaayoo dee waxkaa kooban wixii uu soo dhigay waxay u baahan yihiin dabagal, la xisaabtan, ka dhegaysi. Marka waxaan leeyahay waalidku horta waa inuu isagu noqdaa macallinka koowaad ee ardayga la xisaabtamaya.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadyado aada u qaaliya la guddoonsiiyey laba arday oo soo dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, weliba qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa la maamuusay ku dhowaad 70-eeyo arday, kuwaasoo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, iyo weliba arday ku suntan akhlaaq wanaag. Dugsiyada Aljaabir ee magaalada Hargeysa ayaa ah dugsiyo dhammaystiran oo ardayda la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba culumta maadiga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.